Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo tababar usoo xiray gabdho kamid noqonaya ciidanka Haramcad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qaybgalay munaasabad tababar loogu soo xiray gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed, taasi oo ka dhacday dugsiga tababarada booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey munaasabada ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kaalin ka geysatay ciidamada, waxa uuna kula dardaarmay in bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegaan waxyaabihii loo soo idmaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa darajooyin u xiray saraakiil tababar leyli sarkaal kusoo qaatay dalka Masar, kuwaasi oo la filayo inay ka qayb qaataan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya iyo 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay tababaraysay ciidamo fara badan, balse aysan weli ku guuleysan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay maamulaan ciidanka dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay diyaaradii shalay ku gubatay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war qoraal ah kasoo saaray diyaaradii xamuulka ahayd ee shalay ku gubatay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qoraal kasoo baxa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in diyaaradan ay ka duushay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde kuna socotay degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaa gebi ahaanba gubatay kadibna dab ka kacay gudaha diyaaradda. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu, iyadoo ka xun shilkaasi nasiib darrada ah, waxa ay cambaareyneysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelinta qaawan islamarkaana hareermarsan sharciga ay ku hayso garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, wasaaradda gaadiidka Jubbaland ayaa waxay ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, dibna ugu soo celiso maamulka garoomada gacanta dowlad goboleedka Jubbaland si loo maareeyo tayada garoomada loona ilaaliyo badqabka nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa weli si rasmi ah uga hadlin diyaaradii ku gubatay degmada Doolow, balse gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad uu shaaciyay in diyaaradaha dabka oo gudaheeda ka kacay, balse aysan cilad ka jirin gudaha garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo maanta gaaray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Waxaa maanta gaaray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud wafdi saraakiil ah warkacayo taliyaha ururka lixaad ee guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Aadan Abshir Nuure, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wafdiga ayaa sidoo kale ka mid ah xildhibaano Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo ganacsada Xaashi Carabey oo sabab u ahaa in xoogaga Ahlu Sunna ay ka baxaan degmada Gurceel. Ujeedada saraakiishan ay u tageen deegaanka Bohol ayaa waxaa lagu sheegay xal ka gaarista arrinta Ahlu Sunna ee ku aadan dhamaystirka tabashada ay qabaan iyo ka gudbidda waxyaabihii ka dhashay dagaalkii degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ku dhex maray xoogaga Ahlu Sunna iyo ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo uu Jenaraal Aadan Abshir uu la yeelanayay siyaasiyiinta, madaxda Galmudug iyo waxgaradka deegaanka ayaa la go'aamiyey in halkaasi maanta uu tago isaga iyo mas-uuliyiinta la socotay, kadibna wadahadal ay bilaabaan. Saraakiisha ka socota ciidanka xoogga dalka ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan xubnaha hogaanka Ahlu Sunna si loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa dhowaan ka dhacay dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac, kaasi u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dowladda Kenya oo dalbatay in xal loo helo muran xuduudka kala dhexeeya ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka difaaca Kenya Jenaraal Riborti ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu u dhexeeyo xuduud wadaag ah, sidaas darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah xal looga helo muranka ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Kenya waa deris, waxaana loo baahan yahay in aan ku heshiino in aan ku wada noolaano si wadajir ah. Sababtoo ah rumee ama ha rumaysan, caruurta Soomaaliyeed waxa ay aadaan iskuulada Mandera oo ay daryeel caafimaad ka helaan, ayuu yiri.
Waxa uu sheegay in haddii wadahadalkan labada dal uu fashilmo, in ciidamada difaaca Kenya xaqiijin doonaan in taako ka mid ah dhulka Kenya loo ogolaan doonin in lagu daro Soomaaliya. Generaalka ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay ka hortagi doonto dhammaan khataraha kusoo wajahan oo ay ku jiraan kuwa ka imaanaya daacadiyaha iyo macluumaadka baraha bulshada. Dowladda Kenya ayaa aada ugu careysan tahay go'aankii bishii hore kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay leedahay dhulbadeedka labada dal ay ku murunsanaayeen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha akhbaaraadka caalamka aan idiin haynaa ayaa waxa uu noqonayaa dowladda Mareykanka oo xayiraad saartay shirkad laga leeyahay dalka Israa'iil. Shirkad Israa'iil laga leeyahay oo sameysay barnaamijka basaasnimada ee muranka dhaliyay ayaa lagu daray liiska madow ee shirkadaha ugu ganacsiga ka xanibay Mareykanka. Barnaamijka ayaa la sheegay in ay adeegsadeen dowladu si ay u beegsadaan taleefanada dadka u ololeeya xuquuqda iyo wariyaasha. Mareykanka ayaa shirkadda NSO Group ku daray kuwa aan ganacsiga lala sameyn karin. Shirkadda ayaa sheegtay in ay la yaabtay go'aanka, iyadoo intaasi raacisay in tiknoolajiyadeeda ay gacan ka geysatay amniga Mareykanka oo ay ka hortagtay argagixisada iyo dambiyada. NSO Group ayaa ku dooday in barnaamijyada ay ka iibiso militariga iyo laamaha ammaanka ee dowladaha ugu wanaagsan yahay rikoorada xuquuqda aadanaha. Hase yeeshee, horaantii sanadkan waxaa lagu eedeeyay in ay tiknoolajiyadeeda ka iibisay dowlado xukun adag oo ku beegsaday dad aan waxba galabsanin. Guud ahaan waynaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Inta warkan mid lamidina ku kulmi doono, sidaa ayuu nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.